Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joogaa xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo, oo maanta taariikhdu tahay 5-ta bisha 12aad sannadda 2024-ka laga xarig jarayo caasimadda maamulka SSC, Laasacaanood. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mashruucan qiimaha iyo quruxda badan. Waan ku bogaadinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay, oo igu horreeyaan madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed SSC Khaatumo, gaar ahaan guddoomiyaha golaha baarlamaanka, Mudane Jaamac Yaasiin Warsame, oo muddadii uu xilka hayey wax badan oo waxtar u leh dadka iyo deegaanka iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed SSC Khaatumo ba qabtay. Sida aad aragtaan, dhismaha kan maanta aynu joogno xarig jarkiisu wuxuu faa'iido iyo waxtarba u leeyahay guud ahaanba shacabka reer SSC iyo dadka Soomaaliyeedba. Waxaa loo baahan yahay in mar walba laga shaqeeyo horumarka deegaanka iyo dalkaba. Aad iyo aad waxaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ugu hambalyaynayaa mashruucan quruxda iyo qiimaha badan ee aqalka baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo. Guud ahaan waxaan leeyahay, waxaynu mar walba u taagannahay inaynu ka shaqayno horumarka iyo dhismaha dowlad goboleedkeenna. Meel walba iyo mar walba waxaynu doonaynaa inaynu noqonno dad iyagu gamcaha isqabsada, mashaariic noocan ah oo faa'iido iyo waxtar inoolena aynu mar walba ka shaqayno. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba maanta inaan ka mid noqdo dadka ka soo qayb galay xarig jarka guriga baarlamaanka SSC Khaatumo.